Waa video waxtar leh gabdhaha ka cabanayo oo mar walba ku wareersan caadada ka qalqalsan ama caadada ka wareersan, dhiiga caadada aana muddo ku dhicin, muddo 3 bil ama bil ama sanad uu ka maqan yahay. Gabdho badan oo waxaan arkay dhiigga caadada ayaa iga qalqalsan. Aad ayuu idiin anfacayaa videogan. Share gareey, like saar, dhanka TikTokana follow saar. YouTube-kan wuxuu saaran yahay profile-ka koro. Igu soo biir, waana ka faa'iidi doontaa. Waxaan ka sameeyeyna gudaha ugal channelka. Waana ku mahadsantihiin. Soo dhawaada. Qof walba xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Waxa waaye caado khalkhalka aad ayuu u dhib badan yahay. Hadduu caado wareerku hayana waa dhib badan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, waa idin salaamay. Waa Leylo Official oo dib ugu soo laabato channelka. Maalmahana gabdho badanaa iga soo dalbaday caado wareerka wixii u fiicnaay. Marka safar yaroo gaaban ayaan hooyo kula joogaa. Marka hadda ayaan videogan hore waa usoo geliyey, muddo badanaa kasoo wareegatay, haddana dib ayaan usoo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaah i waafajiyo. Waxyaabo gurigaaga yaalo oo easy ayaana ka sameysan doontaa. Shaahigan waa shaahi waxtar leh. Sisin ayaa meeshaas ku jirto. Sisinta waa kaasaa. Waxaa ka dhigaysaa, waa shiidaysaa, budaa ka dhigaysaa, biyo kuma daraysid, kaligiisaa shiidaysaa. Inta waxaa inoo yaalo dhagayarihii ayaa inoo yaalo. Dhagayarihii aan soo shiida waa kaasaa. Hadduu jirkaaga ironka ka maqan yahay ama birta ama feerada, vitamin D3-ga ama cadceed uu kaa maqan yahay, kaas waxaa waaye sisintii aan shiiday. Dhiiga caadada sidiisaba wuu iska guurayaa. Ku dadaal inaa ironkaaga soo ceshatid oo jirkaaga fitamiinaad aad siisid, biyo fara badan aad cabtid, inaad jirkaaga ma aragta nafaqaysid. Haddii aadan jirkaaga nafaqaynin, caadadii way iska tegaysaa, makaankii oo dhan wuu gorofoobayaa, wuu iska baxayaa, wuu iska caroonayaa, dibna kuguma soo laabanayo. Maxaa yeelay jirkaaga ayaa nafaqo sii weysay. Haddaba maxaa laga helaa dhagayaraha ama sisinta? Fitamiinaadka ku duugan haddii aad arki lahayd, xataa dadka laabjeexa qabo oo midaawaadka dhibaya xataa wuu anfacayaa sisinta. Marka sidaa u isticmaalaysid ama sida loo isticmaalo ayaan ku tusi doonaa videoga. Ha sugu weynin, walaashayda qaaliga ahayd. Muddo 3 bil ayaad isticmaalaysaa, kalama joojinaysid. Waa aroorta subaxda hore ayaad cabaysaa, habeenkii markaa sariirta tegaysana waa cabaysaa, adigoona cuntadii ugu dambeysa aad cunta habeenkii, subaxdana cunto adoo cunin ayaad afkaa ku bilaabaysaa. Haddaan gudagalaynaa. Qaantadii qaxwada ayaan soo qaatay, waa ku daray bakeeriga ayaan ku shubay. Haddana dhagayarihii ayaan soo qaatay, waa ku shubay. Kadibna meeshaad qaxwada ka cabi jirtay ama shaaha ka cabi jirtay ayaad ka cabaysaa. Muddo 3 bilood ayaana qaadanaysaa. Biyihii karkarka ahay ayaan ku daraynaa insha Allah. Waana ka heli doontaa. Dhibaato fara badan haddii gudaha kaa haysato makaanka, ama wasaq fara badan, ama dhiiga kugu xiray, ama caado khalkhalka uu ku haayo, caadadaada kuu saxmatay ayaad arkaysaa oo si toosa kugu dhacday. Haddaba haddii aad ka faa'iidaysatay oo aadna caadadaada kuu saxmatay, waxaa la doonayaa inaa asxaabtaadan u share garaysid. Gabdho badan oo waxaa jiro caadada ka khalkhalsan, stress haayo. Stresska fara badan iska joojiya. Fitamiinaadka hadduu idinku yaryahay, dhakhtarkiina la xiriira mar walba, fitamiinaadkiina baara. Ironkiina hadduu yaryahay, vitamin D-ga hadduu kugu yaryahay, waxyaabahaasoo dhan maaragtay oo caado khalkhalka keenayo waa inaa iska ilaalisaa. Cunto nafaqaysan oo dheelitiran waa inaa cuntaa. Shaayiganna waa inaa isku ogaataa. Shaayigan subaxda hore aad cabaysaa, caloosha fadhido, wasaqda ku jirto, mindhicirada hadday ku xanuunayaan, dhammaan dhammaan wuu kaa caawin doonaa insha Allah. Mana ka caban doontid caado khalkhal ama caado wareer. Caado wareerkana waxyaabaha keenaya waa fikirka faraha badan leh ama stresska faraha badan leh ama walwalka faraha badan leh ama jirkaaga ma aragtay nafaqada ku yartahay. Nafaqadaadana hadday kugu yartahayna, waxyaabo badan ayaa kugu soo wajahayo, sida inuu jirkaaga ma aragtay soo duuduubmo, adigoona gabow gaara aad gabow noqotid, farxadda dhankaa guurto, adiga dhan aa murugootid. Murugta faraha badanna wixii keenaa waa inaa iska yaraysid, si ay caadadaada ma aragta kugu toosto, si caadadaada ay si 15 jir kugu dhici jirta ay kugu dhacdo, si qurux badanna oo kugu dhaco.
Xataa Ilaahay subxaana watacaala owlaad hadduu kugu sii rabana wuu kugu siinaa alaabtan. Marka ku dadaala jirkiina inaa caafimaad siisiin, mar walbana aad ka fikirtiin waxyaabaha keenaya caado wareerkana waa inaa iska ilaalisaa. Sida sagaar haddii aad cabtid oo kale, sagaarka iska yareey. Haddii aad ma aragtay waxyaabo kaleoo dhibaato, sida wax sokorta ku badan tahay, sida waxyaabaha macaanka, waxyaabaha dufanta ku badan yahay, haddii aad iska yareysa caadadaada way kuu saxmaysaa. Waxyaabaha dufanta ku badan yahay, sida wax fadka keenayo, haddii culays fara badan ku saaraya, miisaankaaga inaad dejis isku day, inaa mar walbo jimicsi samaysa isku day, inaad socoto isku day, maalinta inaad saacad socotid, sii socotid, soo socotid isku day, biyo fara badanna inaa cabtid isku day. Ilaahay subxaana watacaalaana ducooyinka walwalka iska akhriso. Ilaahay subxaana watacaalaana caafimaad taama uu kugu siin doonaa. Mar walbana Ilaahay tala saaro, fikirkana iska yaray. Caadada haddii beri ama laba beri weysidna, kolley ha ka walwalin oo yacni owlaadna ayna jirin waxyaabahaasoo kale. Yacni haddaad sii walwashid, wuxuu keenayaa inuu sii dhaqaaqo, bisha inuu maqnaado, bisha kale ku darsado, 3 bil 4 bil hadduu gaarana, caado wareerkana dhibaato fara badan ayay ku keenaysaa. Marka inay waxaa laga yaabaa ay makaankaaga dhibaato fara badan u geysato, ugxaantaada inay dhibaato fara badan u geysato. Marka isku day inay caadadaada kuu saxmato, ood mar walba aad waxyaabaha cagaaran, waxyaabaha biyaha cad inaad badsatid, waxyaabaha maaragtay sokorta ku badan tahay, macaan ku badan yahana aad iska yaraysid. Intaas haddii aad samaysatid, adna waa guuleysanaysaa, guushaadana maaragta farxadaa u dambeynaysa, farxadaadana walwalkiinoo kaa tagaa laga ay gaaraysaa. Allah subxaana watacaalaana qof walba oo xanuunsan ha caafiyo. Waxaana idin leeyahay waa Leylo Official oo mar walba wixii faa'iido ku jira inay idinla soo wadaagto jecel. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Allah subxaana watacaalaana nabad iyo bashbash iyo barwaaqo kuwii iskugu soo laabtahay naga dhigo mar walbo. Waxaan idin leeyahay calaamada gaduudkana taabta, subscribe-kana saar, like saar, inaa sii share garaysa isku daya, inaa asxaabtiina u share garaysa isku daya. Meel walbo dunida dacladeeda ka joogtiina waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalayga qaaliga, waa idin jeclahay. Waxaan maalmahan la joogaa hooyo macaan. Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinka ha inoo dhaafo, hooyo kastana meeshay ku nooshaa Allah ku ammaansado. Annagana hooyooyinkeena iyo hooyo macaan Soomaaliya oo dhan Allah ammaansado, qof walbana meeshay joogta Allah ku ammaansado. Inta hooyooyinkooda dhimata ama aabayaashooda dhinta, Ilaahay u naxariisto. Inta u nool yihiin, Ilaahay subxaana watacaala ha u xifdiyo, caafimaad taama ha u siiyo. Sisintaas gaar ahaan dadka laabjeexa haayana inaa ku dawiibtiin isku daya, inaa siisiin isku daya, sharaab uga dhiga. Marka waa videogan videoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.